Sida uu xeeroosaadka u qabo golaha shacabka ee qodobkiisa 26aad, guddiga joogtada ayaa dejiya ajandaha golaha shacabka. Muddooyinkii hadda u dambeeyena guddiyadu markay shireen waxaa naga soo gaaraya ajandayaal la dejiyey inay jireen, loogamana doodaynin golaha shacabka. In marka hadda un sharci la iska soo tuuro maantay la keenay ama berito la keeno ayadoo ajandayaal muhiima ay jiraan iyo dhacdooyin muhiim oo dalka ka dhacay, waxaan isleeyahay arrintaas dhibkeeday leedahay, bal horta in dib loogu laabto oo guddoonku iska waraysto tala ahaan waa kusoo jeedi laha. Midda labaad, mudana guddoomiye, maalin dhaweed xildhibaano 10 ayaa waxay keeneen in lagu daro ajandaha oo wax laga bedelo oo laga doodo arrinta amni xumada dalka ka jirta iyo dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee 14kii Oktoobar iyo 28kii Oktoobar. Waxaa noo sheegtay guddi, labada guddi ee amniga iyo difaaca in loo xil saaray. Maalin dhaweedna kolleyba markay shireen sidaan ka war hayno ajandihii lama aadin. Ayadana mudana guddoomiye waxaan codsanaynaa haddii shaqadii goluhu inuu ka doodo loo ballansanaa ay suuragal noqon weyday, guddigii loo xil saarana uu shaqay waayey, in la iska waraysto inay aad iyo aad muhiim u tahay mudana guddoomiye, oo dib loogu soo celiyo baarlamaanka waan ku tali lahaa. Qodobka saddexaad, mudana guddoomiye, dhacdooyin xanuun badanaa dalkan ka dhacay oo 14kii iyo 28kii Oktoobar. Ilaa hadda xog rasmiya kama hayno tirashada dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale siday wax u dhaceen, midna xogteeda ma hayno. Sidoo kale cabashooyin isi soo tarayoo naga soo gaaraya ayaa jira dadkii waxyeeladu ka soo gaarta meeshaas, gargaarkii loo fidiyey ama dowladdu ha ku deeqdo ama bannaanka ha laga soo diray, ayadana in dhibaata ka jirto oo kala socosho xataa ay jirto. Meeshii hal sanduuq dadkaas inta loo sameeyey wax loogu aruurin lahaa, laba sanduuq oo kala gedisan inay jiraan, laba shaqo oo kala gedisan inay jiraan, shaqooyinkii isdabamarin inay ka jirto ayaa la sheegayaa. Waan codsan lahayn marka iyada ruuxeeda warbixinaan u baahanay guddigii gurmadka ee la dhisay in golaha sharafta le hortiisa la keeno, su-aale laga weydiiyo, lana ogaado sida ay wax u jiraan. Tala ahaan ayadana waan kusoo jeedi lahaa mudana guddoomiye. Qodobka ugu dambeeya oo afaraad, mudana guddoomiye, shalay khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihin. Mid waxaa ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dalkooda u dhimanaya oo dadkooda u dhimanaya oo maalin kasto dariiq kasta lagu dilayo oo cadowga ugaarsanayo, iskuna dhigaya ummadda Soomaaliyeed sidii u badbaadi lahaayeen ee qarankan Soomaaliyeed, in la yidhaahdo caqiido kuma dagaalamaan, waxaan aaminsanahay arrin gaf ku ah ciidamada qaranka ama ciidamada qalabka sida inay tahay. Arrintaas mudana guddoomiye waxaan aaminsanahay ciidamadanada inaysan qabanin. Waxay ku dagaalamaan mabda ay aaminsan yihiin oo soomaalinimo iyo mid diineed iyo mid mujtamacan xil inuu ka saaran yahay. Arrintaas marka waxaan aaminsanahay in looga baahan yahay madaxweynaha in su-aal laga weydiiyo sababta arrintaas ay ku timid, sababtoo ah dhiirigelin ay cadowga u noqonaysaa ciidamadanada sharafta leh ee maalin kasta u taagan badbaadinta dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna niyadjabay ku rida. Tan labaadoo mudana guddoomiye, ayadana madaxweynaha khudbadiisa ku jirta waxaa ka mid ahayd in madaxweynuhu uu yidhi waan ka adkaa weyna Shabaab. Mudana guddoomiye, Shabaab madaxtooyada hareeraheeday joogi jireen, xabadaha aakahay ku soo ridaan ayaa guryaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo la deganaa ee gaari jiray. Dalkana inta laga xoreeyey oo la reexay ayay deegaano kooban ka joogeen. Waa dhici kartaa in isbeddel uu yimid oo meelo hore aysan u joogin hadda ay yimaadeen, laakiin Shabaab waa laga adkaaday, waan laga adkaa karaa. In la yidhaahdo marka lagama adkaan karo, aniga waxay ila tahay arrin meesha ku jirta ama dowladnimada Soomaaliya ay qaadi karta inaysan ahayn, oo weliba madaxweynihii ugu sarreeyey qaranka uu sidaas yidhaahdo. Arrintaas marka waxay u baahan tahay iyadoo ruuxeeda in inta la iska waraysto waxyaabaha niyadjabka ku ridaya dowladnimada oo ciidamada niyadjabka ku ridaya oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadiilada ay niyadda ku hayaan ee dowladnimada ay u qabaan ku ridaya, ayadana inaan dadka mas-uuliyiinta aysan ka imaanin aad iyo aad ay muhiim u tahay, talana laga siiyo.
Qaladkan dhacana sidii loo sixi lahaa loo ambaqaado. Waxaa kaloo, mudana guddoomiye, jira oo ayadu ruuxeeda muhiim ah, waxaad moodaa isbeddel inuu ku jiro howlgallada iyo shaqooyinkii amnigoo socday. Ciidamo farumihii ay ku jireen ka soo baxay ayaa la sheegayaa oo magaalada dib ugu soo laabtay. Meelo cusub oo cadowgu qabsaday inay jiraan ayaa la sheegayaa. Waxaasoo dhan arrimo issoo taraya waayo u baahan ka baarlamaan ahaan iyo ka xukuumad ahaan in inta la iskaashado wax laga qabto. Waxaan u baahannahay marka warbixin wixii dhacay dhacdooyinka hadda aan sheegayno 14-kii iyo 28-kii Oktoobar iyo xaaladaha amni xumo ee dalka kusoo siyaaday. Mas-uuliyiinta dowladda in meeshaan inta la keeno prime ministerka iyo xukuumaddiisa wax laga weydiiyo, meel lagu ogaado oo wixii dhibahoo jira la isla saxo, sababtoo ah far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Hadda haddii cadowgu isagoo sidaas ugu soo ruqaansanaya furimihii dagaalkii ciidamadu ay joogeen, ciidamada sidaas loo niyad jebinayo, in cadowgu uu halis geli karo amniga iyo istiqraarka gudaha. Waxaan codsanaynaa marka dadka mas-uuliyiinta ee amniga mas-uulka ka ah iyo madaxdaba in inta loo yeero meeshaan yimaadaan oo warbixin waafiya ka siiyaan baarlamaanka sida ay wax u jiraan, kana tashano aayaha dalka iyo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed sidii loo bambaadi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.